Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ugu horeyn halkan waxaan tacsi ballaadhan uga dirayaa dhammaan dadka reer ina Afmadoobe mashaqadii ballaadhnayd ee ka dhacday caawa. Marka hore halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay magaaladii Afmadoobe. Dadka halkaa ku geeriyooday oo la sheegay in wax laga saaray, dee nin lagu sheegay inuu waalan yahay ama waalan, runtii waxay galaafatay waxgaradkii iyo odayaashii iyo qooriweyntii iyo shiikhyadii magaalada. Sida lay sheegay waa dadkii ugu waaweynaa ama muxtaramka ahaa. Marka run ahaantii in badan baan ka hadla. Wuxuu yidhi dhaaxaan jalaade dheg baa jalaqla ii siin. Waxaa la dab munaafaqshiday muumin baa ku gubtaa. Dhibaatooyinkii ay samaynayeen dadka ujeeddooyin kale iyo ciyaalada iyo dadka aan waxgaradka ahayn, dee hadday inkaari dhacdo runtii ee lagu samaynayo dadka socodkaa ama safarkaa, dee waa ayuunbaa dee laysaga soo dhiga. Marka aad iyo aad baan u taxsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay war wixii dambe ha laga feejignaado, wixii dambe ha laga feejignaado, dadkana ha la ammaan geliyo, waddadana dee nabadgelyaha ku mareen.
Marka waxaad leedahay halka marka dhibaata kugu timaado waa inaad raadisaa halka laga raacay.
Kolley way jirta ahaa runtii, laakiin imanka dee dadkii hagaajinaya weeyaan dadka. Imanka waxaa ku jira ninkii tujinayey baa ama imaamka ku ahaa ka ahaa Masaajidka magaalada.
magaalada.
Waa garanayaa ninkaa iyo nin kale oo isaguna ama uu adeeru yahay ama reerkaas oo waa reer aada iyo aada u fiican weeye, waa dad aada u degan weeye, waa dadaan dhibaato lahayn weeye. Ninka kale dhintay anigu aqoon uma lihi. Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay ha booga dhigo, ha u booga dhayo ayaan leeyahay. Kusii dee tiigaali maayo, geri baa taalla meesha.
Laakiin markaad ka hadli doontaa?
Bal mar kalaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Waa yahay, shirkii urur goboleedka IGAD waxaa la lahaa wuu soo gebagaboobay. Maanta Abiy Axmed dalaq madax madax bay isugu tuuray. Dee halkan buu goolaaftankiisii iyo cartankiisii isla soo taago, wuxuu yidhi hawshaa anigiyo Somaliland iyo heshiiska aan wada gallay sidiisuu soconaya.
Dee horta heshiiskaa waxaa dareemi karaa ninkaan bad lahayn. Wuxuu yidhi geel la'aani waxay nagu haysay haddii aad ogtihiin ya sidaa umaydaan hadasheen. Horta ninkii dee badla aan bad haysan ayaa garan karaa. 18 dal baa adeegsada dekedda Bambaasa oo Afrikaan ah oo aan badan lahayn ayaa dekedda adeegsada. Dadkan uun ka hadlaa hadiyo goraale waxyaalaha caamuraha ah ama waxyaalada ah. Waxaan leedahay caalamka oo dhani dee wuxuu ku kala socday waa heshiis. 18 dal baa Bambaasa adeegsada. Dekadaha inta la wada leeyahay dee tiro ma leh. Dekadda Libiya waxaa adeegsadaa dekadaha Libiya wixii Jaad ba soo joogo Niger loo halkaa ka xigaa adeegsadaa. Heshiis bay dee ku wada joogaan. Innaga waxaan horta aada ula yaaba heshiiska marka dekadda inta la ekeysiinayey ee la ballaarinayey ee lacagta inta leeg la gelinayey, caqligeennu ma wuxuu ina faraya inay 3 milyan oo qof adeegsadaan mise waa inay adeegsadaan 120 milyan iyo wax ka badani? Inaynu taa isweydiinaa baa dee ka wanaagsanayd oo dee dib laysu weydiiyo. Dekadda dad baa maal gashaday, lacagta inta leegay geliyeen yaa soo saaraya? Ma innagaa keenaynaa? Ila weli ka wada buuqaya wada hadlaye. Waxa weeye dekadda dee dad baa maal gashaday. Dadku haddaanay helin cid ay wax ka kireeyaan oo ay lacagtoodu dee bixi mayso. Waa heshiis ma horeba dee u diyaarsanaa buu ahaa.
Madaxweynihii Uganda waa kulmeen, wuxuu yidhi maxay kaaga badan tahay adigu badba malihide, waxaanaad gadnaasaa kulligaga haysaa.
Maya, dee madaxweynaha Uganda Dee meesha shirkaa lagu qabtay, isagu shirka muu qaban. Shirka waxaa dalbaday Xasan Shiikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dalbaday. Dee Ismaaciil Cumar Geelle oo guddoomiye Midowga Afrika inuu si ayay lama socotid miya?
Urur goboleedka IGAD wey.
Waxaa leeyahay guddoomiyaha ururka, sorry, urur goboleedka IGAD weeye, haa. Marka dee waxa weeyaan taas waa taa.
Madaxii shirkadda DP World iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiyana, wasiirka arrimaha dibadda, Dubay way ku kulmeen.
Waa garta.
Wuxuu sheegay ninkaa DP World haystaa inay soo dhoweynayaan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, markoodii horeba ay dekedda Berbera ay u maalgeliyeen Etoobiya iyo inay halkaa ka manaafacansato.
Waa sidaa.
Markaa miyaanay Imaaraadka miyaanay ka hor iman Soomaaliya?
Dee Imaaraadka waxba horta Imaaraadku sina dee maamul buu wuxuu ka Jaamacadda Carabta ka tirsan yahay, laakiin shirkadaha waxaa la yidhahdaa dee power bay leeyihin iyo awood, dowladduna ma farageliso halka ay qabanayaan iyo halka interestkeedu ku jira. Dee ma dowladuhu ma baadhaan iyo maamuladu. Marka xasida Jaamacadda Carabta way ku jirtaa. Marka wax eedeynayeen waa Jaamacadda Carabta, waa dee waa Yurub, waa dee meelo badan baa eedeynayey. Laakiin waxaa leeyahay waxaan ururay oo dhan dee arrinkooda cidi uma joojina, ninka danta laun baa ka muhiimsan. Waayo DP World iyo Etoobiya oo kale dee cid buu babac dhigi kartaa ma jirto.
Ma duqsi ururayba?
May duqsi ururmee, waxaa la tobanka tirgus ma noqotay bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Waxaa laala waxaa Soomaalida heshiiska ka horjeedaa saasun bay noqonayaa. Anigu hadalka kama baydhbaydho.
Waa yahay. Dowladdii Maraykanka waa hadashay.
Haye, maxay tidhi?
Gebi ahaanba heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya oo kasoo horjeesta, waxay tihi madax banaanida dhuleed iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya aanu ilaalinayna.
Waa garta.
Arrimaha maxaad kala socotaa?
Dee waxay yidhahdeen waxaanu ilaalinaa midnimada Soomaaliya, soo maaha? Dee heshiiska maba qusayso, xalaale waxay qusaysaa maba jirto. Marka waxa weeyaan dadkun baa dee fahmin had iyo goraala hadallada diblomaasiyadda sida loo yidhaahdo. Marka waxa weeyaan taasu dastuuriyan iyo sharciyan ayuu dee iyagu u raacayaan, laakiin Etoobiya uma jeedaan dee.
Dowlad kasta oo hadashaa waxay tidhaahdaa waxaanu ilaalinaynaa oo dhowranaa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Mana soo hadal qaadaan saldhiggaa la kireeyey oo meeshaa kira kuma jirto. Hadalkaasa laysaga riyaaqaa la qaadaa dhiga leeda waa laga soo horjeestay Somaliland iyo Etoobiya.
War beri baa waxaa la yidhi tuulo hawdkan ku taalla ayaa waxaa la yidhi ayaa dad soo guurtaa baa yimi moogta. Dabeedna biyihii magaalada barkadihii ayaa dadkii magaalada hashiray oo waxay yidhaaheen dee dadkaanaan biyaha ka iibino. Waxaa la yidhi maxaynu ka siinaa? Waxay yidhahen waxaynu ka siinaynaa shilin. Dabeedna shilinkii baa lagu heshiiyey. Marka shilinku wuxuu u qaybsamaa laba oo waa sumuli iyo dee shilin. Marna shilinkii baa wada socdaa oo waa shilin, marna laba sumuli buu noqdaa. Nin la odhan jira Xaaji Xasan Sheekh Cusmaan Nuur oo aad iyo aad u caqli badnaayo, nin halkudhegyo badan bixiyey ka mid ahaa, ayaa meesha barkad ku leh. Dabeedna waa loo yimaadaa, waxaa lagu yidhaahdaa waa imise Sheekh Xasan oo waan biyahaagu? Muxuu yidhaha waa shilin. Waa kii lagu ballamay moogta, waa laga dareeraa uun. Mar dambe wuxuu arkay inaad meeshaba cidiba soo gelayn, baraagii xigay ee dee shilinka ku ballamay baa ayaa laga durduuranayaa. Ninka cid waxba ma weydiinay, wuxuu fekeray in meesha ay bilaysan tahay, ila go-aan baa la qaatay. Dabeedna subaxii dambe uu yimi, barkadii buu iska furto, waa loo yimi. Waxaa la yidhi waa imise Sheekh Xasan oo biyo? Wuxuu yidhi waa dusha ka shilin hooste kasumuli weeye, waa dusha ka shilin hooste kasumuli. Dabeedna awrtii baa la furaayo, arigii xoolii baa lasoo horaayo, halkiiba dee sumuligiisi buu qaataa. Dabeedna maalintii dambaa lagu yidhi waaryaa Sheekh Xasanow, waxaana samaynaysaa? Wuxuu maxaan sameeyey? Maynaa shilin ku ballamin? Dee shilinkuun baan siiyey buu yidhi anigu biyaha.
Adigu soo shilin maad siin, adna soo shilin maad siin, shilinkuun baan siiya adna.
Haatan.
Haatan iminka waxaan ku leeyahay, haddaad maqasho, waxaanu dhowraynaa midnimada iyo dhul ahaanta iyo kan iyo badaheeda iyo wakadaa wakadaa iyo cerkeeda iyo dhulkeeda. Waxa weeyaan waa dusha ka shilin, hoosta ka sumuli.
Badba ma soo hadal qaadaan, midnimada dhuleed bay dhaha.
Dee hadda waxa weeyaan hadday doonaan badda waxaa ku darsadeen. Ninku dee hadalka sheeko kale aan kugu daree, nin baa beriista ii sheekeeye, wuxuu yidhi masaajid Ceeri Gaaba ah, mise Jaamac Ceeri Gaabaa meel ka daroori jiray buu yidhi, oo uu dee dayacma. Dabeedna dadkii in badan baa loo qeliya, la yidhi waryaane aynu masaajidka iska dayactiro. Dabeedna waa laga yar dhaga, waa laga dhaga adayga. Dabeedna wuxuu yidhi maalintii baa la yidhi, war salaada casir markii la tukadee dadku kala caraabayaan, masaajidka hoosta ha laga xidho, ha la yidhaha nin neef ku yabaha mooye nin kala bixi maayo. Oday raashin soo miistay ayaa daaqaddaa wuxuu ka arkay markii la yidhi la bixi maayo iyadoo lagu yabaha mooyaane, ayuu daaqaddaa wuxuu ka arkay halkaa buurta Daalo roob ka heli maasayo, waa dayr. Wuxuu yidhi wariye wari wale kan waa ku hayaa. Markiiba intuu booday buu yidhi, war anigu dibi baan ku yaboha. Dibigii baa laga qoray, waa loo duceeyo, albaabkii baa laga furay. Casarkii buu dee iska tegay oo reerkiisii buu qabta. Dabeedna dhowr cashuu ka maqlaa magaaladii. Maalintii dambuu yimi. Dabeedna odayaashii soconaya u yimi, waxaa la waarmeeyey neefkii aad ku yabahda dibigu muxuu ahaa buu yidhi. Dee kii maalintii masaajidka aad kaga yabahday mee? Weliye weli ma maanaa weligay baa loo dhaqday buu yidhi, ma kii aan kaga baxaye dibiga masaajidka kaga baxaye baad ii sheegaysaa? Dee nin waliba hadal uu dee golaa kaga baxo ama masaajidka kaga baxo unbuu odhanaya dee dunidan. Marka waxa weeyaan kan waa hubaa, anigii kulahaa hadduu hadalku sii dheeraado dee 400-800 oo kilomitir weeye baddeedu oo wada xeeb ah, 360 Habar Jeclaa leh, dadka kalena 240 buu leeyahay. Anigaaba dee geynaya meel hadhow dee iminka igu soo yaacoo xanaaqa dee anigu wuxuu yidhi markaan abkayga ehelkayga faansado, nin argoof la odhan jiray, maxaa ab sheegin weydana sa soo argooftaan. Marka waxa weeyaan aniga naftayda meel geynaya, hadalka la labalabayn maayo. Dii dowladdu ay muddo kasii yar adeegto, dee anigaa ka kiraynayo meel macal saldhig macal deked, wax allaale waxay doonayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.